Nasiib wanaag, waxaanu ku guulaysanay inaanu xabad joojin samayno oo oday dhaqmeedyadii kolley waa daawateene, golaha guurtudana markii dambe nagu soo gaadheen min Garba Dadar ilaa Boon ilaa Xariiran inaanu ka saxeexno waraaqo qoraala cuqaashii iyo odayaashii oy nabadii nala qaataan, wixii la kala tirsanayana la xalilo. Gacanka hadalku ma badnayn runtii. Waxaanu soo go'aansannay intaas markay aan soo xidhnay bisha Rabadaan markayna dhaafto iyo ciidda iyo shiwaalka inuu tallaabadanu qaadaynu noqono dadkan dableyga ah inaanu soo afjarno ee qoryaha sita, wixii doonaya la qarameyna la qarameeyo. Halkan xukuumaddu intaan dagaalkana dhicin wafdi ballaadhan ballaadhan oo wasiire ah ayay ka dirtay. Markii halkaan ku go'aansanay, habeenkii ay hodeen ayaad moodaysa in cid kale wax ka shaqaynayso, haddana shaqaaqadana ku dul bilaabantay. Wasiirka macdanta iyabaa ka mid ah. Horta sidaasay hawshu waan soo koobe ku dhacday. Maanta markaan xaqaaqaydii ka warramo, gurmad badan baa socda labada dhinacba. Dad badanoo inaan u baahnayn baa dhintay, Allah u naxariistee. Maanta waxaynu u baahnay inagoon u kacnay Somaliland inaynu gurmano, waayo dhaqanka waa taqaanaa. Gurmad baa socda labada dhinacba. In mar dambe laysa fara saaro way ka khasaaro badnaanaysaa, way ka dhibaato badnaanaysaa hadduu kaa labaad dhaco. Marka maanta waxaa laynooga baahan yahay gurmad deg dega. Ceelo uma qorno, cidinuma maqlo. Waa intii Somaliland maskaxdeeda iyo guddiyadeeda iyo nabaddeeda iyo xukuumaddeena iyagoo iskaashanayna. Markaa maanta sidaa madaxweynuhu sheegay, warbixintaa koobanaan ku sheegay, arrinku halkaasuu taagan yahay.
Waxaanu dorosaynay, aanu ogaanaynay nabadda siday u rabaan iyo arrinta siday u arkaan. Waa laisu soo dhawaato, waa tii dee madaxweyne adigana markii dambe ku soo gaadhay, laisu yimid, nabaddii diyaar baanu nahay bay yidhahdeen. Saa Cabdulla sheegayna dee odayaashii saxeexayna way ku jireen, salaadiintuna inkastaanay dee raadiyo idaacaddiisa soo taagin, waxay dhahdeen dee nimankaa saxeexay annagaaba amarnay baanu la ogolahay. Adigana markii dambe way saragteen. Qolada Ciise ergaa halkan timi, waxoogayna la joogtay oo isku jir ahayd oo niman dee waayeel iyo akhyaar iyo niman siyaasiyiin iyo ganacsatay cudur ba lahaa oo 7 nin ahaa. Si wanaagsan baanu u wada hadalay.
Madaxweyne, labada dhinacba waa aragnay annagu guddi ahaan, nabad lama diidana. Marka howlgal ballaadhan oo tiimka Cabdalla hogaaminayay xeebta waday baa jiray. Waxaanu idhi taageera xabad joojintaa hadda bilowga ah. Qoladii Ciisee timina 3 cishaanu is hor fadhinay, nabad naga qora bay yidhaah, waa qora.
Alxamdulilahi, badanaaba waa la iskaga guulaysan jiray. Arrintan in loo gurmad ay u baahan tahay. Gurmadkiina sidaa madaxweynuhu uu yidhi dee waa diyaariyado, waa la baxayaa, waa in loo baxaa. Marka gurmadkanu waa xabad joojin iyo nabadayn iyo dejin iyo gacan ku qabasho. Markaa kadib baa xaalaadka ka dambeeya iyo waxay la damilaa yihiin iyo sidii long termka dee in dadkii muddada dheer mustaqbalka loo dejin lahaa yaa la geli karaa. Laakiin iminka waa gacan ku qabasho iyo xaaladdii in gacanta lagu qabto. Waana ta dowladdu u ambabaxayso, madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo, ciidamadina dee kolley waa ka horeeyaan iyo ma taqaannaa wasaaradihii iyo hawlihii ciddii qaabilsanaa iyo guddida guurtida oo iyo dowladdaba. Marka de wax kaloo lagu daraa ma yaalina, waa gurmad.
Madaxweynuhuna hadduu sidaa u gartay, waxay la tahay dee hawshu way dhan tahay oo isaga inagu hogaamin, isagiiyo wasaaraddiisa arrimaha guduhu iyo ciddii kale ay dowladdu diranaysaba idinkaynagu hogaamin halkaa. Hadda horta dee waxay joogtaa in nabadgelyadii la sugo. Madaxweyne, waxaan idinku bogaadinayaa mar labaad inaynu intii awoodda qaran masilaysay oo dhami maanta inay meesha marayaan.
Haddaynan hagranayn dee waa ku filanna meesha intaasu isugu timi, insha Allah waynu ku filanna. Markaa waxay la tahay aan dedejino sidaa aad u sheegtay. Markaa deg degna aynu dedejinina nabaddana. Wasiirkii arrimaha gudaha iyo ciidamadiisii iyo bilayskiisii waa joogaane, nabadgelyaduna inay sugan tahay. Labadu way isbarbar ordi karaan, cidda nabadda dhalinaysa iyo cidda nabadda sugaysa. Maanta sugitaan ma leh. Markaa dee aad baad u mahadsan tahay.